Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Muniir Axmed Cigaal ayaa kormeer isugu jira booqasho iyo indhaindhayn ku tegey gurigii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland. Agaasimaha iyo badhasaabka ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay gurigani taariikhda weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Badhasaabka iyo agaasimuhu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay dibudhis iyo dayactir ku samayn doonto gurigani taariikhda weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland.
Saaka waxaan taaganahay iyadoo ii wehelinayo agaasimihii guud ee madaxtooyadu xaruntii Somaliland lagaga dhawaaqay oo runtii ah ka mid ah astaamaha qarankani leeyahay, horena shaqo looga qabto. Dayrkoo kale waa aragtaan in la dhammaystiray. Waa mashaariicdaan doonayno ee madaxweynuhuna hore u ballan qaaday in si dhaqso ah loo hirgeliyo, aanu dhaqso u bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo madaxweynuhuna uu ballan qaaday. La noqon maayo ballanqaadka iyagu kuwii hore kale, mid wax lagaga qabto magaalada ayuu noqonayaa. Halkan midda kale, Burco waa magaaladii halganka, hadday tahay gobonimo doonkii Ingiriiska markaynu xorriyadda ka qaadanaynay, hadday tahay hogaamiyeyaashii waxbarashada ka bilaabay dalkan, hadday tahay culimadii la dagaalamaysay gaalada sida Sheekh Bashiir oo kale iyo raggii la socday. Waxaan rabnaa in astaantii ay lahayd Burco iyo taariikhdii ay lahayd. Waxa weeyaan Burco waa magaalo taariikhi ah. Gurigan iminka barasaabka ku jira, iminka anigu aan deganahay, waa gurigii Sheekh Bashiir uu ku toogtay ninkii xukumayey gobolladan bariga xukumaye ka wakiilka ah Ingiriiska. Markaanu yaryarayn waxaana la tusi jiray standard fourka iyagii iyo rasaastu halkay ku dhacday. Dadku inay taariikhdooda ilaawaan maaha. Ummadii waxay uma jirta noqotaa markay taariikhdeeda iyo waddaday soo mareen ay xusto. Waa inay dhallinyaradeennu heshaa meelo ay ku akhristaan. Waxaanu ka dhigi doonaa museumka Hargeysa mid ka qurux badan insha Allahu tacaala, oo aad iyo aad la isugu daawado oo laga helo taariikhdii dalkan iyo dadkani ay lahaayeen, oo qofka magaalada yimaadaa ay noqoto meel uu soo booqdo. Waa ogtihiin museumka Hargeysa qiimaha uu inoo soo kordhiyey, tanna mid la mid ah ayaynu ka dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaqsana waanu bilaabi doonaa. Waa waxa ay taasi hoos timaadaa madaxtooyada, maadaama agaasimihiina la joogo, dee fariintana madaxweynihii hasii gaadhsiiyaan leenahay. Kolley meelo badan oo wax laga qabanaya, 18 May baa foodda inagu soo haysa. Madaxtooyada horteeda iyo halka salaanta ciidanku mari doono laftigeeda oo laami aynu dhigayno, inagoo inagu isku tashanay, aanay ahayn wax meel kale inooga yimi, ayaan insha Allahu iyadana dhagax dhigi doonaa wiigan si looga gaadhsiiyo muddada yaree hadhay, 2da bilood ee ka hadhsan 18 Mayda. Insha Allahu bisha dambaabay dhammaan doontaaye. Waxaan runtii ka socda gobolka mashaariic badan, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay wasaaradaha qaarkoodba. Shaqooyin badan oo ay gobolka ka qabteen ayaa ka socda. Mashaariicdaa dhammaantood waxaan rajaynaynaa in 100-ka cisho aan kaga qayb gallo.
Inaan ku sugannahay guri taariikh mug weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, taariikh mug weyn ku leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guri runtii xasuus aan weligeed guuri doonin ku leh waddanka. Halkani waa halkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, waa halkii goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqoshadeeda, xorriyaddeedii ka luntay 60-kii. Xorriyad cusub may ahayn, xorriyaddeedii ka luntay 60-kii waa halkii lagaga dhawaaqay.
Runtii waa mid waan ka xumahayo, marar badan bay ka soo muuqatay halkani warbaahinta xukuumadihii kala dambeeyey oo aad warkeeda maqasheen inuu gurigani sidii uu wakhtigaa dayacu ugu yimi aan wax laga qabanin. Waa qadar Ilaahay, maalinteeday sugaysay, laakiin waxaa farxad ah runtii inuu gurigii weli xafidan yahay, geydh weyn lagu wareejiyey dhulkiisii oo dhan oo uu maanta u xafidan yahay oo xaggaa geydhka wax laga qabtay. Waxaa sidoo kale farxad ah in maanta nasiib loo helay oo Burco u heshay isbeddelkaa cusub, xukuumad cusub oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo, oo ay la shaqaynayaan runtii dad ay ka go'an tahay inay gobolkan iyo gobollada kale ee Somaliland oo dhanba iyo gaar ahaan maanta gobolkan oo ah xarunta gobollada bari inay wax ka qabtaan. Guddoomiye Maxamuud Cali Salebaan Ramaax, waa laga yaabaa in badan in xaraka laha baraka la yidhahdaa ee wararkiisa iyo dhawaaqdiisu soo gaarhaan, laakiin waxaan runtii halkan ka qirayaa kuna kalsoonahay inuu bilo raflo oo dadku ay aada u majeertaan uu Ramaax baro waaweyn dhaafin doono oo waxqabadka uu gobolka ka wado runtii midhihiisa marka la arko buu markhaatigu u dhici doonaa. Waayo, isbeddel kastaa xanuun iyo beyn buu leeyahay, laakiin marka dambaa markhaatigu yimaadaa. Muddadii yareeda koobnayd ee xukuumaddu jirtay Burco waxa ka qabsoomay iyo amalka ay maanta ku sugan tahay ee runtii niyad ahaan anigu in dhaweytoole Burco kumaan arkin. Waxaan sidoo kale qirayaa in Burco iyo gobollada bariguba dib u dhac fara badan uu ku dhacay, duruuftay doontaaba ha keento, oo ay u baahan yihiin runtii in iyada oo waddankeenna iyo wadajirkiisa la eegayo runtii xoogga la saari doono in dalka layssoo gaadhsiiyo oo uu bariya galbeedba wax laga wada qabto. Waxaanan ku kalsoonahay xukuumaddan aanu ka tirsannahay ee waxqabad iyo wadajir ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan in runtii midhaheedu ay muddo dhow maantaba, iyadoo aan weli 100kii casho u dhammaanin oo wakhtigii mujada iyo raadhaqaajiska ku jirta, wax waliba barataan bay leeyihiin, haddana inta mashruuca dhaqaaqday iyo amalka dhaqaaqay iyo niyad wanaag iyo yuhuunta iyo niyadda ay dadku hayaan, wa biniyaatikum tursaquun, ayaa runtii wax weyn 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 ah. Ilaa Ceergaaban anagu soo marnay. Maanta haddaan gurigan u soo noqdo, runtii waan ku bogaadinayaa. Gurigani wuxuu ka mid yahay guryaha hoos yimaada madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu uu qaranka ka hogaamiyo, annaguna aanu ka kaalino. Waxaa noo farxad ah runtii in maanta gurigani uu helay ehelkiisii, maadaama barasaabku uu wakiil ka yahay madaxweynaha oo gobolka oo dhan uu sidii madaxweynuhuba sheegay waxqabadka hay-adaha ka jooga uu ku dabagelayo. Wada shaqayn dhow bay yeelan doonaan guriga martida ee madaxtooyada Burco iyo runtii xaruntani. Waanaanu la socon doonaa aniga iyo wasiirka wasaaradda iyo runtii madaxdayada xaggaa joogtaaba. Waxaan runtii ummadda reer Somaliland dee ugu bushaareynayaa bushaarada uu runtii barasaabku sheegay, waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Burco waxay u baahan tahay inay ku soo noqoto Burcadeedii ay ahaan jirtay waayo waayo. Waa magaalo weyn, taariikh weyn leh, waa magaalo dadkeedu ay runtii hal abuur weyn leeyihiin oo ay talent u leeyihiin qaybo fara badan oo ka mid ah waxaa bulshadu runtii lagu majeerto. Waa magaaladii suugaanta iyo gabyaayada. Mashaariicda kale ee gobolka ka socota, ilaa 9 waddo ayaan arkay oo soo maray oo waaweyn oo maanta gobolka ka socda oo dowladda hoose runtii maayarka iyo maayar ku-xigeenkuba ay ku ammaanan yihiin. Raanabowdadii ama siirooga waxay Soomaalidu yidhaahdaan dawaaradda oo iyagana runtii qaarna meelihii ay ku yaaleen oo markaan ku habboonayn laga rarayey, qaar kalena la hal abuuray oo la dhisayey. Barasaabka ayaa wada mashaariic fara badan sidaa uu sheegayo oo wado ay dhimay ka hor runtii lasoo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Burco waxay noqon doontaa hab isku xidha sida ay awalba u ahayd. Gurigan marar badan baynu soo booqan doonaa isagoo sidan ka qurux badan oo beeran oo faraawilku buuxiyey oo runtii noqdo goob lagu soo booqdo, sidaa barasaabku sheegay, magaalada Burco astaamaheeda waaweyn ee loo yimaado ay tahay. Ummadduna haddii aanay daryeelin meelaha taariikhiga ah, halka aad ka timi haddii aanad garanaynin, halkaad u socoto garan maysid. Marka halkani waa halkii ay Somaliland ka timi, waa hooyadii Somaliland dhashay. Burcona hooya ahaydoo hooyadu inta badan wax kasta waa iska horraysiisaa, laakiin Maanta way dambarsan doontaa insha Allahu tacaala wanaaggeeda faraha badan leh, ummaddeedu siday maanta isugu duuban tahay, sida ay Burco qura u tahay. Waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa ay ku mahadsan yihiin dadkii hal abuuray ee ummadda mar kale isu keenay ee ay ka mid ahayd siyaasadda madaxweynuhu hogaaminayo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.